Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamayaa. Salaanta qaaliga waa idinka guddoomay mar walba iyo meel walba oon isku helno oon isku salaano. Soo dhawaada, welcome, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhawaada saaxiibadii aan jeclaayo. Soo dhawaada, welcome. Khayr Allah idin siiyo. Xoogaa yaroo masajaan rabaa inaan idinkaga soo jawaabo insha Allah. Qofkii aan nagu cusuboo soo dhawow, saaxiibadeena hore adinkana soo dhawaada. Khayr Allah idin siiyo. Saa ogtihiinba maanta waa Sabti, Sabtigaana fasaxaanahay, barnaamijyadiina ma wado. Xoogaa masajaa idinkaga soo jawaaba intii aan firaaqa u helo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Laba kala barida kala war la la yiri. Haddaa ciwaanka soo raacdayna welcome. Saaxiibadii meesha memberka ka ahaa oo wixii lasoo geliyayba ay u soo gelayeen haddaa tahayna, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiina meel walboon adduunka ka joogno. Saaxiibada qaaligayo, isla tacaal wanaagsan. Meeshaan waa meel talo, waa meel tusaale, waa meel nafaqo. Talo waa tii Ilaahay. Maasha Allah, wax badanaan ka sheekaysanaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay baa sahli karee, Allaha sahle uur qaadista, waxyaabaha sahlo. Marka walaalaheena isla tacaalayo, saaxiibadeena qaaliga isla tacaalayo, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Welcome, adinkoo wax ka walwalin insha Allah, maadaama talooyinka caafimaadka quseeya aad jeceshihiin. Talo waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo. Gabdho badana waxay leeyihiin, "Maama Waano, ani waa igu adkaatay inaan uur qaado." Meesha qaarna ay hore u qaadi jireen owlaad, Ilaahay hore ugu rasaqay, hadda hakad ay la kulmeen xilliga hadda taagan. Qaarna sideedaba ay ku adag tahay inay uurka qaadaan. Marka waxaan ka sheekeysanaynaa insha Allah xilliga hadda taagan, Allaha kuu fududeeye waxaa sahli karo. Marka mardheexaa meeshan waana waan dhigay, hadday tahay waqti dheer, hadday tahay waqti gaaban, xilli kastoon soo galana barnaamijka caafimaadka wax kheyr la Allah ka yeelo. Fadlan dhegeyso. Haddaad ilmo isku raajicinaysid oo naftaada u raajicinaysid, inta Islaam u raajicinaysana, Allah u fududee. Ilmaha Ilaahay baa bixiyee, caafimaadkaaga fiiri, caafimaadkaada guud fiiri, sida caafimaadkaada gaarka ee easy u noqoto ama oo u noqdo aan dhehe. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo. Tabar badanaa laga rabaa, hadday tahay shahwaadka soojka iyo hadday tahay ugxaanta sawjadaba. Nafaqa aad u fara badanaa la rabaa si ay u noolaadaan gudahaaga markay galaan, oo ilmahaas ayna nafaqada uga joogsan oo uurka ugu meydin ama uuna u joojinin koriimada, uunan kaaga noqonin chemical pregnancy ama pregnancy joogsatay. Marka waa wax xanuun badan dilanka, waa wax xanuun badan ilmo laleeyahay makaankii ku meyday, ama waa wax xanuun badan adoo isdiyaarinayo mar walba haddana ilmihii ay kuu guntoomeynin. Of course waa qadar Alleh, ilmihii qoranaa la qaadaa. Ilmo qaali oo kheyr badan Allaha ka yeelo, caafimaad qabo. Mararka qaarse dhibaa lala kulmaa, dhibkiyaa xal loo raadinaa. Xal Allaha keeno saaxiibada qaaligayo. Labada qofood waa muhiim horto. Aabbihii nafaqadiisa yar tahay, ilmihiisa 9 bilood ma dhammaystaan, laga yaabeen inay reerka ilmahooda ay cillado ku dhashaan. Sidoo kalena hooyadii anfacadeedu ay wanaagsanayn ama caafimaadkeeda oo wanaagsanayn, ilmaheedu halis uu galaa. Marka marmar waxaa jirta ilmihii ay guntamayaan, xanuun ay ku dhalanayaan. Waxaa jirta marmar ilmihii ay dhalanayaan, dabadeedna sambabada ilmaha ama lungska aynan fully develop noqonaynin. Marka amarka Ilaahay waaye. Qof walboo dhibaato kala kulmay ama culays kala kulmay uur qaadista, Allah kuu saqiro, fadlan duceyso. Sidoo kalena labadii qofood ee isku xaasa ee baby isku diyaarinaysa ama owlaad isku diyaarinaysa, Ilaahay baa bixiye, fadlan isnafaqeeya. Nafaqada ilmahaaga uu la calool galo iyo hooyadii nafaqo fiican jirkeeda already uu haayo ayaa Allaha u sahlee, 9-ka bilood ay u suurtageli kartaa inuu cunugaas u bilo dhammaysto, dabadeedna hooyadaas ay caafimaad lahaato markay umusho kadib. Marka kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Caafimaadka waa muhiim. Adigoo caafimaad qaba inaad uur qaaddo waa muhiim. Markaad uurkii qaaddo cilad ma awoodi kartid, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Intaa ka fooljignaan karta ka fooljignow, nafaqada yayna kaa go'in. Waad ogtahay gaarigaaga batroolkaa ku shubtaa, haddii uuna ku gaarsiinaynin meeshii aad rabtay waa cilad. Ilmuhuna waa saas, energy badanay ku yaacaanay rabaan, ukuntu energy kusoo baxday rabtaa, dabadeed derbigii makaankoo nafaqo badanaa la rabaa, lininka makaankaa loo yaqaanaa. Marka intuuna conception kaba dhicin ee ilmuhu isgelin, aynan maaragtay mid isku noqonin, ayaaba tabar laga rabaa. Marka tabartaasna waxay ka bilaabataa isla tacaal iyo nafaqadood iska bedeshaan insha Allah. Saasayna gabadhuna ukun fiican ku heshaa, abaabahana oo ku helaa shahwaad cararayo oo caafimaad qabo. Marka kheyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiiyey, maadaama dhiirigelin badan aan ka bixiyo. Qofkii si qaasa u rabo waa ila soo xiriiri karaa. Fadlan ugu balanaa loo dhigtaa, dumar basaana la hadlaa. Haddii ay noqoto inaad adigu isla tacaashidne, arrinkaana lagaa rabaa insha Allah inaad ogaato nafaqada kasii horeyso intaadan uurka qaadin oo loo yaqaano preconception supplement. Intaadan uurka qaadin ka hor nafaqooyinka la qaato. Sidoo kale jirkaaga nadiifi, isqaras bixi, cudur caloolow ka bilow maahay tiri Soomaali, beentood maaha. Marka saasaa lagaa rabaa. Maaha inaad jeclaysato un inaad uur qaado, waa inaad jeclaysataa isi sii nafaqee. Ilaahay ukun wanaagsan ha kaaga gunto iyo shahwaad wanaagsan ilmahaaga. Marka tacabka aad isgelinayso ood iskula tacaalaysa naftaada waa waxaad usii gogol xaarayso beebigaaga mustaqbalka ama owlaadaada mustaqbalka. Ilaahay baa bixiye. Marka hadday kugu adag tahayna Allah kuu fududeeyo, hadday kuu fududahayna Allah kuu fududeeyo. Nafaqada laba jooraba kaagama dareyso. Waxyaabaha aada looga taxadiraa waxaa kamid ah gabar dhiig baxdo, gabar umul raacato, gabar isku buuqdo markay umusho kabacdi eed stress dareento, ilmo nafaqa darro ku dhasho ee dabadeedna hamaansado markay adduunka usoo baxaan, ilmo dilmaayo, rafaadka lagala kulmo uur qaadista, walwalka iyo arrimaha loo yaqaano infertilityga. Marka Allaha noo kaalmeeyo, kheyr Allaha isiiyo, iskugu xilo wax wanaagsan, farxad, duco, hurdo, naftaada oo aad u raadisid kheyraad aad u qurux badan iyo nafta soojkaaga insha Allah. Qof walbo islaamana Allah u fududeeyo. Marka arrinkan kurbaa ka taagan, waxa keenayna lama yaqaano, laakiin inta badan waxaa loo eed saaraa aabe iyo hooyo aan caafimaadkoodu dheelitirnayn, haddana ilmo inay dhalaan rabaan. Annaga haddaa Soomaali nahayne, ilmaha Ilaahay baa bixiyee, cunadeena waa cuno qaldan. Marka jirkaagoo nadiif ahayn, fadlan ha ku degdegin uur qaadis. Sidoo kalena adoo dilan la kulmay haddana hore ha ka qaadin uur kale. Wax la noqon doono Ilaahay baa og. Ilmihii horeba si fiican aad u qaaday, si sharaf laad u qaaday, markiiba ilmaha kugu qabsoomay, way soo qabteen ama way soo dilmeen, haddana mid kalaa hore ka daftay, sidii oo kale hadday u dilmaan waa niyad jab. Marka niyad jabkiiaan maaragtay ka fooljignaanaynaa. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baana oofsado. Marka waxaa la rabaa amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigee, inaad taxadirtid. Haddaad ilmo kaa soo dilmaan, ha u malayna inay adiga makaankaaga le wax ka qaldan yihiin. Shahwaadka Xaaji Macow hadday damage yihiin, ilmihiisa way dilmayaan because waa damage. Marka inuu soojkaaga isnafaqeeyo waa u muhiim, inuu maaragtay leveladiisa hagaajiyo waa muhiim. Testina waa iska qaadi kartiin. Inta badan ragga test iskama qaadaan xagga fertilityga, halkaasna qaladaa ka imaan karo. Marka haddii sperm countiga la yiraahdo waa low, ama mobilitygooda tiradooda waa low, ama waxooda dhanba waa damage, then waa inaa gadaal u degtaa. Waa la sixi karaa, say u damage oobeenaa loo sixi karaa. Marka haddii aad kolley xataa IVF aadaysid, haddaad damagekii lela aado, that's just cheating. Dad badana waxaan arkaa Isi sii qaldaayo ayagoon damagekii iska bi'inin cararayo. Meeshii waxaad la tagtay qarash fara badan inay wax kuu hagaagaan. Wixii lagaa soo qabto oo sawjkaada laga soo qabto ama adiga lagaa soo qabtana waa wax damage. Marka maxaad ka aadi? Naso, break qaado, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, cuno fiican bilow, fitamiinaad fiican bilow. Damage haddii jirana xal u raadi, saasa is ooga bedel. Cayil hadduu jirana kasoo kabo, iscaateeya insha Allah. Caate hadday jirtana kasoo kabo, Ilaahay idankiisa. Caafimaad darro iyo nafaqa darro hadday jirtana kasoo kabo. Kabacdi haddii intaad wadwado isla tacaalka ay wax kuu hagaagi waayeen, markaa ballansa dhaqtar, adigoo markaa haddana fiirinayo leveladaada iyo arrimahaaga. Markaas fertilitygaaga wax waa ka fahmi kartaa. Laakiin haddaad tiraahda ilmaha ii guntami waayo oo jidka laba ka dhigto, dhowr kun jaabka gashato, macquul inay haddana IVF-ka kuu shaqeyn waayo, hadhowna niyad jab fara badan aa ka timaadee. Iska ilaali. Marka wax la imow, waxaa layidhi qof faashaayaa qoray goyn karo. Nafaqa fiican la imow, hormoon qurux badan insha Allah la imow, shahwaad caafimaad qabo, ugxaan caafimaad qabto la imow. Adiguba indhahaadaa kuu macaline insha Allah. Haddii caadada kuu saxan tahay, arrimihii kale iskor saaran yihiin, wax walba okay iska yihiin, adi xataa waa isku kalsoon tahay. Meesha haddaa tagtid, alxamdulilah, waxaa laga yaabaa in waxaagii okayba lagugu salaamo. Laakiin adoon caado haynin ama shahwaad aa ku qiyaasaysa inay damage yihiin, meeshii haddaad tagto maxaa isleedahay jaaniskaaga suurtoobi karaa? Midda kale, haddaad adiguba gabar tahay, makaankii babyga uu gelayo oon ready ahayn, maxaad jirisay? Makaanka wuxuu ready yahay markuu caadoodo, markuu insha Allah ugxaameeyo, marka caafimaadkaada guud uu wanaagsan yahay. Saas aawadeeda kheyr Allah idin sii, arrinkaa ka warqaba. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.